Maanta waxaan soo booqannay dhaawacii dhibaatadii xanuunka badneed ee xalay dhacday, saakayna socotay ilaa xaddi. Dadkii ku dhaawacmo Soomaaliyeed oo dhibaatadu ka gaartay, intii dhimata Allah u naxariistaan leenahay, jannadii fardowsana Allah geeyo. Inta dhaawacantay oo maanta isbitaalkan iyo isbitaallada kale oo magaalada ku yaallo dhan joogtana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Haddee nimankan cadowga ah ee dalka cid ay dhaafayaan cid ay dhowrayaan aanay jirin, Soomaaliyana way ka dharagsan tahay. Annaguna dhowr maro hore waa ka hadalnay, dib ugu noqon maayo. Waa cadow jiritaanka dadkan la dirirsan. Dadka maanta dhaawacooda isbitaallada yaalla ama kuwa dhintay ama kuwa muxuu ah waayeelka ah iyagoo garbaha laga haya ciidankeenna ay meesha ka soo saarayeen, runtii waa garan karnaa in oo wax ay dadkaasi nolol in nolosha loo diidan yahay mooye wax kale oo ay dembi ay galabsadeen inaanay jirin. Marka taas intaasaan ka leenahay nimankaas cadowga ah. Mar kale intay dhimata Allah u naxariisto, in dhaawacan Allah daaweeyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada geesiyiinta ah ee Soomaaliyeed ee amniga dalkani ummaddan ku howlan oo qaarkood oo dhaawac yihiin, oon maanta dhaawacooda halkan qaarkood aan ku aragnay, qaarkoodna isbitaallada kale dhaawacooda uu jiro, oo runtii yacni waxa ay samaynayaan yacni nafhuris aan caadi ahayn ay tahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay adinka abaalmaryo. Waxa wax ugu fiicanoo qof bini'aadana iyo hadiyada ugu fiicanoo qof bini'aadana uu bixiyo waa naftiisa inuu bixiyo. Naftooday bixiyeen wiilashaas duruufo adag weliba ayagoo ku sugan. Waxaan leenahay muxuu ahaay Allah idin barakeeyo, muxuu dadaalkiinnana Ilaahay hala jiro, kuwii cadowga ka guulaystana mar walba Allah idinka dhigaan leenahay. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo midoobo, ha loo soo wada jeesto dagaalka nimanka nabaddiidka cadowga ee ku faanayo annagaa dadkii laynay, annagaa dadkii dilnay, annagaa daarihii duminay, annagaa sumcadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya ay leedahay hoos u dhignay, annagaa muxuu ahay dadkii muslimiinta ahay oo maxaanku idhahdaa qaarkood waa hubaa intii dhimatay, qaarkood ayagoo weese qabo dhintay, ceshihii u diyaargarooba ama ceshihii soo dukada dhintay. Yacnii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday war fahma oo waxgarta oo dadkan ha loo midoobo. Tani siyaasad ma aha, diin ma aha, cadow kaloo dibadeed ma aha. War waa dad isu soo bahaystay in ay jiritaankiina la dagaalamaan. Waxaan leeyahay waa intaas. Ayagana waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeedow meelahaas muxuu ahayd jirow ee saaki meesha ku dhammaaday ku dhintay ayagoo dagaalamayow, war waa laydin khaldaya, khaladka ka soo noqda oo waagu ha idiin baryo, gudcurka ka soo baxa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa diintiinnii. Yah waxa aad maanta maxaanku idhahdaa dhibaatada ay haysato oo dhibaatada haysan ayaga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kuwaasi inay dadka dilaanay, dadka dulmiyaanay, dad diinta meel uga dhacaanoy, dad deegaanka dumiyaan waa kuwa u dhaqaaqay. Intaas waana in yaroo aad iyo aad u tiro yar. Inta soo hartay oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda garbahayga taagan iyo kuwana dhegaysanayo amana daawanaya, waxaan leenahay war u istaaga dalkani dawlad xoog leh oo dhalata oo dadku raalli ka yihiin oo ka ilaalisa waxaan una ilaalisa waxa wanaag, u ilaalisa dadnimadooda, dawladnimadooda, diintooda, dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ay leeyihiin u ilaalisa. Xor ma aha dadku maalin walba saan haddii loo gumaaday. Marka dadku waa inay dadku ayaga ayaana gacmahooda ku keensan karo. Cid la eedaayo gaar ahon ceed inaan saarna rabno annagaan ku eedayna arrimahan ma jiraan. Arrimahan waa arrin qarankoo dhan haysta, qof mas'uulka oo gaaroo lagu eedayna ma jiro. Laakiin waxtaryari iyo waxqabadyari iyo dadaalyari waa isku wada eedaynaynaa kulligeen. Muxuu ahay waxaan leenahay aan u midowno, aan u istaagno. Kala muxuu ahay qabiilku ma ihin. Dadkii xalay meesha ku dhammaaday isku qabiil ma ahayn, isku da' ma ahayn, isku mihnad ma ahayn, isku siyaasad ma ahayn. Soomaalinimadaa ka dhexaysay wadaageen iyo islaamnimada. Dadku intiisa kale waa ku kala ra'yi duwanaan karaa, inuu ku kala duwanaadana wax dhibaho ku jira ma laha. Labada waxyaabood oo aan ka midaysannahay ee soomaalinimada iyo islaamnimada yaana midayso. Waxaa ka soo haro qof walba magaciisu, madaxiisuu xor u yahay, caqligiisuu xor u yahay, ra'yigiisuu xor u yahay, waa wuxuu qabo u aaminsanaan karaa. Laakiin jiritaankeenna, caqiidadeenna iyo dalkeenna iyo ilaalinta diinteenna iyo dadkeenna waaye waxa maanta su'aashu ka taagan tahay. Kanuu aaminsan yahay, kaanuu aaminsan yahay, iyo hebeluu taageersan yahay, iyo hebeluu diidan yahay ma ahan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed mar kale, walaalayaal, baraaruga aan ka kacno nimankan, aan koodii hadal yeerayana aan la hadal. War ciddii nimankaan la hadli kartow la hadal, war ciddii u caqli celi kartaa u caqli celi.
War waxaan leenahay haddaad siyaasad iyo xukun rabtaan, xukunka iyo siyaasadda si lagu yimaadaa jiriya ku jiriya. War qaraxa iyo waxa ka soo haroo dhan ra'yi aad qabtaan iyo waxaad aaminsantihiin hadiin ahaadaanu, cid gooni idinkugula cararaysa mala, laakiin dadka ka daaya. War qaraxa dadka ka daaya oo dilka dadka ka daaya oo cabsida dadka ka daaya. Waxa ka soo haroo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qofka waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa la cabsi gelinaa, waa la argagixinaa, lagama hadli karo taas. Wax laga hadla ma aha, lagamana hadli karo. War joojiya intaas. Inta kale dadka Soomaaliyeedaa diyaar waa inay idinkala hadlaan, dowladaa diyaar waa inay idinkala hadasho, caalamkaa diyaar waa inuu idinkala hadlo. War waxa kaloo aad doonaysaan dadka inaan dilnaan rabnaa, inaan qarxinnaan rabnaa, inaan barakicinaan rabnaa, hantidooda iyo muxuu ahay inaan duminaan rabnaa, karaamadooda iyo sharaftooda inaan hoos u dhignaan rabnaa. Taas wadaxaajood laydinkalama geli karo, wada hadal lagama geli karo, taas cid lagala gelaayana ma jirto. Laakiin haddaad wax aaminsan tahay, haddaad dowladnimo iyo xukun rabtid, haddaad xoola rabtid, haddaad darajo kala rabtid, waa lagaala hadlaahe imaaw bannaanka soo istaag in lagaala hadlo oggolow. Intaanna ka imaaw, intaan ka soo tanasul horta ka imaaw. Dadka walaalaha ah ee hooyada iyo walaalka iyo walaasha iyo maxaanku idhahdaa waayeelka 90 jirka ee saaka garabka laga hayan arkayn, badbaadadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda lagaalama hadlaayo, karaamadooda lagaalama hadlaayo. Bini'aadamkaan ka midnahay. Ilaahay walaqad karramnaa banii aadama, muslimiinta bes ma aha, bini aadamkoo dhan ayuu Ilaahay karaameeyey. Karaamadaasaan dhinac ku leennahay. Karaamo kale oo soomaalinimo ah aan leennahay oo dalkan inaan leennahay oo dalkeenna yahaan leennahay, dad midaysan inaan lahaan leennahay, dhaqan suuban oo islaami ah inaan leennahay, aan wada leennahay. Waxaan leennahay wiilasheenna shabaabka jirow iyo kuwa daacishta aanu hadda maba garanaya beryahan dambe la sheegayay jirow, war ka imaada, ka imaada mugdiga iyo gudcurka iyo dulka ka imaada. Dadkiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, dalkiinna u soo noqda. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, dalkan basaad adduunyada ku leedahay, wallaahi dal kale ma lihid. Shabaabaan ahay dheh, dowlad islaami ahaan ahay dheh, islaamku hal dowladoo ka dhexaysa ma qabyo, hal daloo ka dhexeena ma qabyo. Dalkan islaamkaa iskale, muslimiinta iskale, laakiin kuwa Soomaalidaa iskale, kuwa Soomaalidaa iskale, kuwa Carabtaa dalalkooday leeyihiin, kuwaan Carabta ahayn muslimiinta waa mahadsan yihiin dalalkooday leeyihiin. Laakiin horta dalkeennii aan meel saarno, waxa islaamka ka dhexeeya kabacdi aan isugu imaanaynaa. War aan degno, war aan noolaanno, war aan karamsho islaamka waxba uguma naalno haddaan sidaan ku jirno in noloshaan. Waxaan leeyahay mar kale, intii dhimanta Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo, inta naga maqan oo duurka naga jirtana caqliga Allah u soo celiyo, Allah ku soo celiyo muxuu ahay soomaalinimada, Allah ku soo celiyo diinta qayimka ee toosan ee islaamka iyo mabaadideeda muxuu ahaay Allah ku soo celiyaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, soo noqdana waa leenahay, waa la dardaarmaynaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo walaalaha wiilashaas dhalay ay la dhasheen oon qaarkood huba inay mar walba telefoon kula hadlaan. War la hadla wiilashiina, soo celiya, ka imaada dhaha. Cadow ma aha waxay u imaanayaan, waa dalkoodii, waa dadkoodii. Abuu hebel iyo abuu hebel, abuu hebel, annagaa idinka xigno, wallaahi bilah annagaa idinka xigno, shaqa idinku leeyihin ma laha. War ajanda caalami ah Soomaaliya lagama fuli karo, keedii yaa ah qabyo ah. Horta balkeenna aan fulino, soomaalinimadii aan soo ceshanno, qarannimadii, dowladnimadii, sharaftii iyo karaamadii aan soo ceshanno. Kabacdi aan muxuu ahaa ajandayaasha caalamiga, hadduu islaami yahay, hadduu islaami ahayn, kabacdi aan wax ugu naalnaa. Waxba uguma naalna maanta. Soo noqda walaalayaal, maandhayo soo noqda, qalbigiina Allah toosiyaan le, ayagana waa u ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ha loo istaaga arrintaas. Dadka dhaawacaana annagu maanta wixii aan bixin karnay wixii ugu yaraa dhiiggeennaan keennay, dhiigaan bixinnay, isbitaalladaan siinay. Kuwa dhaawacaa jooga ha lagu shubo, kii kaloo birri soo dhaawacma ha lagu shubo, kii Soomaaliya u baahanna ha lagu shubo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa isbitaallada inay dhiigga bixiyaan. Dhaawacu dhiigbaxa u dhimanayaa, dhiigbaxu u dhibaatoonayaa, dhiigbaxu muxuu ahaay wax badan u gaarayaan. Dhiigga ha la bixiyo. 24 saacoo lasoo dhaafay dadaa taagan oo dadka dhaawacaya inay qaabilaanay, daaweeyaanay, dhayaan u taagan. Ha lagu kaalmeeyo inaanu waayin dhiig. Dhiigu qofka ku shuba hadduu waayo muxuu samaynaa? Marka taasna ayadana waa ugu baaqaa meel kastoy Soomaalida joogaan, kuwa Xamar jooga keliya maaha, kuwa meelaha jooga xataa agtiina dhiig waa looga baahan yahay. Meeshiiba dhiig laga bixin karo dhiigga ha la bixiyaan leenahay. Annaga guud ahaan intaasaa xisbiga Nabadda iyo Horumarka haddaan nahay maanta intaasaan u soo dhaqaaqnay. Dhallinyaradan muxuu ahay sharafta badan ee gabdho iyo wiilalba leh, nimanka xildhibaanada ee muxuu ahaa iyo senatarada gudaha ku jira ee dhiigga bixinaya, intaba waxaan u soo dhaqaaqnay waxay tahay waxa aan qaban karna inaan qabanno. Maanta waxaan qaban karna intaasaan u aragnay, birrina waxa kasii fiican aan qaban doonnaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.